Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaynala wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo dalka dib ugu soo laabtay, laakiin waxa uu gacitamayaa diyaaradiisa Jubbaland, waxaana lasii diyaarinayaa waqti xaadirkaani imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhowaan tegi doona Kismaayo. Maxay tahay qorshaha uu tagayo? Maxay tahay waqti xaadirkaani labada madaxweyne waxay ka wada hadlayaan? Maxaa loo geeyey ciidankii Raaskamboni ee ku dhammaaday ee u kala fardhamay Kismaayo iyo deegaano kaleeto? Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani madaxweynaha inuu la furo wadahadal? Muxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ugu yeeri waay magaalada Muqdisho? Xog xasaasi ayaa iniga haynaa. Sidoo kaleetana qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a magaalada Beledweyne ayaa ka socda qorshihii ugu weynaa ee lagu qabanayo Maxaas iyo Moqokori. Yay tahay cidda hogaami doonto? Yayna tahay waqti xaadirkani cidda ciidankaasi halkaasi iskugu aruurinayso? Halkeena laga soo geli doonaa Moqokori iyo Maxaas? Xog ayaa iniga haynaa ayagana. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intuu hawada ka bixi doonana anigoo Abdiraxmaan ayaa iniigu warrami doono. Halkaad iga daawanaysaana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaad noo sii sheergarayso muuqaalka, like-na saarto, subscribe-na aad tiraa bagga iga daawanayso si ay kuusoo gaaraan xogaha xasaasiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa New York kasoo degay magaalada Muqdisho ayuuna soo gaaray. Durbe waxaa la qorsheynayaa safarka madaxweynaha, waxaana la sii diray ciidanka koofi cadda ee ilaalinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna ka degeen garoonka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba ciidankiisa loo diiday in ay Kismaayo dhaqdhaqaaq ka muujiyaan, waxaana lagu xareeyey xeryaha Kismaayo ee waqti xaadirkani ku yaalo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku faraxsan waqti xaadirkan inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Kismaayo, waxa uuna ku faraxsan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay Xasan Sheekh is hor fadhiisan doonaan. Yeelkadeeda Axmed Madoobe ayaa miiska soo saaran doono qodobadii ugu waaweynaa ee Xasan Sheekh Maxamuudi la doonayo in laga iibiyo. Waxaana ugu horeeyo sababtii uu cirka uga xiray inuu ka jawaabo. Sidoo kaleeto waxa uu doonayaa inay ka wada hadlaan ciidanka cidda Raaskamboni soo dhigtay, waxa uuna doonayaa sidoo kaleeto inuu ka dhaadhiciyo doorashadii ka dhacday Kismaayo 2024 bishii 11aad 25-keedii in sax la yiraa Axmed Madoobe madaxweyne loo sharciyeeyo. Lacagihii ugu badnaa ee Kismaayo ka xirnaana waqti xaadirkani waa loo sii fasaxayaa, oo madaxweynaha intuusan Kismaayo tegin ayaa la doonayaa in lacagahaasi idil ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee koontidiis ku dhacdo. Yeelkadeeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonayo sida uu u keeni lahaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo xurgufo xoogan ay ka dhaxayso dhowaan intii ay doorashadii ay ka dhacday magaalada Muqdisho sanadii 2022 15-kii May. Ayaa ilaa hadeertan waxaa lagu soo waramayaa in labada madaxweyneba xurgufadaasi ay ahayd mid saansaan colaadeed gacmaha la gashay, laakiin waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska soo xiray albaabadaasi, waxa uuna doonayaa inuu uga faa'iideysto Axmed Maxamed Islaan heshiiska uu la gaarayo. Waxa uuna doonayaa in uu qeyb uga dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi doorashada soo socotay 2026 2027 in Jubbaland cusbeedna layska hakiyo. Sidoo kaleetana in waqti xaadirkani la doonayo in halkaasi laga qabto doorashada diiwaangelintii oo halkaasi la geeyo kaarka Niiro, sidoo kaleetana halkaasi laga diiwaangeliyo shacabka reer Jubbaland. Amuurahaasoo dhan oo isdul saaran ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu Axmed Madoobe oo kala hadlo. Hase yeeshee berito waxaa dib u furmi doona golaha baarlamaanka shacabka in dhowaanahana xirnaa. 29-ka ayay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey in ay baarlamaanka uu dib u furmo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa baarlamaanka berito furi doono. Xildhibaanada golaha shacabka oo in dhowaanahana banaanka ka qaylinayna waxa ay noqon doonaan markii ugu horeysay ee madaxweynaha golaha baarlamaanka oo dib ugu soo laabto oona la furo. Yeelkadeeda maxaa ka dhici doona berito baarlamaanka? Siday mucaaradka banaanka jooga ay u aqbali doonaan madaxweynaha hadal jeedintiisa? Xildhibaanadii oo waqti xaadirkani kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan oo jaam galay. Sidoo kaleetana waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka wada magaalada Muqdisho, kaasi oo doonayo in uu kula kulmo saaxiibadiisii horeete ee mucaaradka ee fadhigooda oo yahay Hotel Jazeera.
Si gaara waxa uu doonayaa inuu ula kulmo ra-iisul wasaarihii horete dalka Xasan Cali Kheyre oo dhibano ah, nana dhibano u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna doonayaa magdhowgii cid alle ciddii halkaas uga dhimatay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu bixiyo. Sidoo kaleeto waxa uu doonayaa madaxweynaha inuu la hadlo saaxiibadiisa dhibaatadii kasoo gaartay magaalada Muqdisho ee u geysan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, laamaha amniga ee booliska. Waxa uuna doonayaa inuu ka raaligaleeyo wax kasta ee ka dhacay inta uu New York ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu Hotel Jazeera madaxweynaha u gaaro oona saaxiibadiisa horeeto oo dib ula kulmo dhacdooyinkii kasoo gaaray magaalada Muqdishona oo dib uga raaligalay. Ma dhici kartaa inay mucaaradka iyo madaxweynaha mar kale ishor fadhiistaan nana ka wada hadlaan dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho? Sidoo kaleetana Xasan Cali Kheyre laga raaligalayo dhibkii sida qaaska asaga usoo gaaray, maadaama gaarigiisa ku waayey, darawalkiisii xulka uu ku waayey, saraakiil kaloo asaga laha u waayey. Sidoo kaleetana waxa uu madaxweynaha qaadi doonaa boorsooyin lacago oo aada u tiro badan, kuwaasi oo sii doona nabadoonada Mudulood ee baajiyey dibadbixi ka dhici lahaa 27-dii shalayto oo ahayd Sabdi. Yeelkadeeda waxaa la doonayaa madaxweynaha inuu halkaasi galabta oo cagaha qabto. Sidoo kaleetana waxaa waqti xaadirkani la diyaarinayaa safarka madaxweynaha oo ku aadan Jubbaland, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa banaanka keenay qodobo muhiim ah oo uu doonayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka saxiixdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markii horeeta qorsheynayay inuu Kismaayo tago 15-ka bishaani, balse Axmed Madoobe ayaa ka cudur daartay socdaalkaasi. Waxa uuna hadda qorsheynayaa dhammaadka bisha haddii ay inu waxba isbedelin, iyada oo magaalada Kismaayo ay isku diyaarinayso qabanqaabada mucaaradka oo iyaguna doonayo in ay halkaasi ay taageero siyaasadeed ay ka helaan. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa weli haysan ogolaanshaha ay ku tegayaan magaalada Kismaayo, waxayna ku horgudbi doonaan codsi oo halkaasi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah in loo ogolaan doono in ay tagaan Kismaayo. Ayaa sidaasi noqotay goobta loolanka siyaasadda Soomaaliya, iyada oo dowladda iyo mucaaradkuba si isku mid ah u arkaan taageeridda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay tahay guul siyaasadeed oo waqti xaadirkani oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kasoo gaarayo. Sidoo kaleeto mucaaradka ayaa waqti xaadirkani dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxa ayna doonayaan inuusan wada kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxayna u arkayaan dhabarjab aada u weyn haddii ay wada kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama horaantii dagaal xoogan halkaasi oo ka socday ciidamadii Raas Kamboni lagu laayay oo ilaa hadda laga wada hadlin. Sidoo kaleeto cirkii dhulka oo laga xiray Jubbaland ilaa hadda aan laga wada hadlin. Sidoo kaleeto baddi oo laga xiray oo ilaa iyo haddeertaan oo cunaqabateen laga saaray oona laga hadlin. Sidoo kaleetona Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay inuu yahay tuug weyn oo qaa'in ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in ay soo xirto. Dhacdooyinkaasoo dhan oo isdiidan ayaa ka dhici doona Kismaayo. Yeelkadeedna madaxweynaha ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu jaabka hore ugu soo rito madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa qorshaha waqti xaadirkani loo gudiyey. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaana heshiis la furi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wixii kusoo siyaado dhacdooyinkaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Balse markasta waxay naga codsanaynaa inaad begga noo sii shargaraysaan, like-na aad saartaan si uu muuqaalkani meel dheer u gaaro. Hana ilaabin inaad subscribe tiraahid barta aan ku leynaa YouTube-ka si ay mar walbaba kuusoo gaaraan xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin.